الله لا إله خلق يا لا لمن إله ربنا الله. أسألك من هذا الجلال.
Waxaa si habsami leh u socda maalinkeedii labaad ee guniga gabagabada ziyaaradii caalimkii weynaa Allah u naxariistee Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir. Sidoo kale maanta ayaa waxaa qabsoomay inta ay socotay munaasabadda ziyaarada akhriska khidmooyinka Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe iyo tabasalka. Sidoo kale waxaan ka marnayn karaamaadka sheekha oo lagu dheeraaday ka sheekeyntiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد نور القلب وقرة العين وزينة العرش وعلى آله وصحبه وسلم. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله تعالى waxaan joognaa ziyaartii sheeqayna murabbigayna abuuruuxigayna Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir ziyaartiisaan taagannahay. In sha Allahu maantana khidmada waa siyeed arbacaan soo bilownay, maantana waa arbacadii kale in sha Allahu tacaala. Berina waa qatinkii in sha Allahu io banaanbixii siyaarta beri khamiista ah waaye in sha Allahu tacaala. Maaragtay alxamdulilah weligaas asaga ah oo shiiqayga murabbigayga ah, asagana shiiqiisa waa aabihiisa Sheekh Cabdulaahi Casir. Sheekh Cabdulaahi Casir shiiqiisana waa Sheekh Hilowle, Sheekh Hilowle Sheekh Maxamed Ismaan Macow. Shiiqiisa asagana waa sayidii Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiri waaye. Marka insha Allahu tacaalaa hooyadiisa maana Xamsata Sheekh Aways ayaana walaayada oga tagatay insha Allahu tacaala. Iyadana shiiqeeda waa Sheekh Shaacir Sheekh Aways. Sheekh Shaacir Sheekh Aways shiiqiisana waa sayidii Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiriya. Walaayada sajaayadda ayaa looga tagay oo oga tagay aabihiisa sayidii Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiriya. Marka insha Allahu haddana khidmadii aan bilaabay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Casir aniga awlaadooda hadal ileeyihiin ma nin hadal ka dhano uu iska ahay, nin muriid u roon uu ahay, maahan hadda maaragtay muriidku waa u roonaa jiray. Sheekh Cabdiqaadir wax badana lagu arkay. Ana naftay mar hubo waxaa ka mid ah haddana ilaa bishaan dhan Sheekh Cabdiqaadir wixii aan ku arka sheeg maalin kasta haddii la yidhaaho waa oga. Karaamaadka Sheekh Cabdiqaadir wax la koobi kara ma ahan. Maalin waxaa dhacday Biyoole unukoo joogno sheekha nin Maala Haruun la yidhaaho oo aniga Maxmed Yarow ahaantay gabartiisana qabo abkoo u yahay, ayaa gabar waxaa tiray Sheekh Cabdiqaadir aa idinka ahayo. Waa u tageen, waxaa la yidhi Sheekh Cabdiqaadir ishaaraba mala yidhi oo lagu maaragtay isku nikaasatiin. Wadaadkii waxaa la yidhi wiilkaada Maxmed Yarow iyaaba sheekha iritiis ee adiga maaragtay ma u tagtid. Waa ii yimid, waa uu yidhi Maala Haruun nin ka saynin male. Waxaa u yidhi saasaan rabaa. Waxaana sheekhu haddii saas yiri ma iska maaragtay iska ma yeeshido maya gabartii ay wax yaroo haysaa. Waa u tagnay, waa raacay anuu ku xishoonayo, waa u tagnay. Haddii u tagnay Sheekh Cali iyaa seebti siiban mandulow ku jiray sheekha oo ku wardihay. Markii waxaana Sheekh Cali u sheeg Maxamed Yarow iyo banaanka taagan. Sheekhu wuxuu yidhi meel hala fadhiisiyo isaga iyo dadka la socdo mana isna arkin, hilib hala siiyo. Hilibaa nala siiyey, waxa ii yeeraayba male. Kadib Sheekh Caliya waxaan Sheekh Caliyow sheekhu u sheeg waa celi waaye dheh. Soo galow yiri sheekha, haddii saas yiri waxuu yiri soo gala isagoo dadka la socdo. Markaasuu sheekha wuxuu igu yiri adamaa wada taabou yiri. Murid dhoorow ahay sheekha oo warkiis tixgelihayo. Adamaa wada haa waa isku nikahay sheekha. Banaanka haddii la baxay dimaada haddii labadaba qaraabada le waay. Banaanka haddii la baxay khilaafaa dhexdooda waa lagu kala tegaba. Ishaare si kala ahayd. Tan sheekhan waa ku aragnay. Hadda kama gaarno sheekha ma aragtay Karaamaadkiisa ilowse intii la socoto maa ibishaana xabad xabad waa sheegi karaa, waanu ku arkay. Marka aniga warna saas uma kasay, digriyan ka samayn war iskuma toosi karo. Unugu waxaa noo joogo Khaliif Yaasiin ayaa noo joogo, war wixii yahay usaa hooga soodkiis ku fiican yahay, saasaan ugu baxaa. Karaama sheekha awlaadiisa dhan, sheekha karaamaadkiisa inta usoo heestay kulligood Allah siiyo.
Wuxuu ka sheekeeyay Sheekh Maxamed Yarow Biyooliyaa la joogayay ahayd maahina wax oo inta ah ma ahayn. Marka insha Allahu tacaalaa waxa uu sheegayana karaamaad oo shiiqa oo ka dhacday iyuu sheegayay. Marka meesha ay ka dhacdayna Biyooliyay ahayd. Marka hadda insha Allahu tacaala karaamaadka shiiqana wax hadda oo maaragtay oo sheeko i lagu gaarayo maaha. Waxaa dhacday annagoo ka nimid Buulo Mareer siyaartii Xaaji Binti Sheekh Aways, yaa maaragtay jidka nambar 60 haddiin soo gaarnay, yow shiiqa baabuurka hala joojiyuu yidhi. Shiiqa baabuurkuu ka degay, annagana dabdabaalaan ahayn dadkan aqliga qabo oo haddii shiiqa ou meel uu ku dego oo ayagana meel iska aadaya ma ahayn. Shiiqa hareerihiisaan fadhiisanay. Sheekh Maxamed Kaaraanoo warka ku hayay aniga waa iska dhegaysahayay, laakiin wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Kaaraanow, sanad iyo 9 bilood anigoo xirta la hadlaayo miya arki jirtayuu yidhi. Markaasuu yidhi shiiqaygii maya uu yidhi. Maxaa oo xirta oo la hadli waayey uu yidhi, ma taqaanaa adiguu yidhi. Ma ogi uu yidhi sheekh. Jin carfiid ah uu yidhi oo lasoo diray xirteydii inuu dhammeeyo loo soo diray ayaan xirta ka waardiyeysahayay, haddaana la dilay uu yidhi. Warkana Sheekh Maxamed Kaaraana loo hayay, ani waa iska dhegaysahayay maahayna. Shiiqa midigtiis waxaa fadhiyay Sheekh Maxamed Kaaraan. Marka insha Allahu sheikha karaamaadkiisa wax la soo koobi karo waa marba waxoogaan ka taaban doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaa dhacday insha Allahu tacaala sheikha meeshaan oo maaragtay alxamdulilah oo naga waday Yurkudaan aadaynaa uu yidhi. Wadaad Xaaji Cumar la yidhaahdo baabuurkiisa kuuleeyay ahayd, kuuleeya la dhihi jiray, aan qaadanay. Markaan Lamadoonka Afgooya tagnay, sheikh wuxuu yidhi jooji baabuurka. Baabuurka sheikh waa ka degay, calamankeyga ii soo dejiyo yidhi. Markaasuu yidhi shiikow maba dhawee howsha meesha aa u socoto, lacagta aa isiisa xataa daafeed lama joogo yidhi. Markaasuu yidhi adiga baabuurkaada ma hallaabin, laakiin aniga ishaaradeyda meeshaan istaagtay yidhi, ee lacagtaadana iska qaado maarata ee Afgooyaan joognaa yidhi. Waa ogahay yidhi ishaarteyda inta aad joogsatay. Markaan baabuurkii ka degnay, dadkii hore sanduuqay geeska ugu xirnay ee lacagta ku shuba jireen, laysma dhici jirin, tuugo ma jirin. Marka lacagtii uu soo bixiyey, wuxuu yidhi shiiqaygii lacagtii waatan qabso. Markaasuu shiiq wuxuu yidhi lacagtan aday kuu go'day, adiga birtaada ma jebin mana hallaabin, aniga ishaarteeda inta i dhigtay uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi shiiqaygiiow maaragtay raalli ahow, lacagtan aniga xalaal ii ma ahan, anaaba ku siiyo yidhi, xalaalay kuu tahay, birtaada ma hallaabin uu yidhi, adiga aniga ishaarteeda inta joogsatay. Markaasuu wuxuu yidhi sheekh aniga ma yeeli karo, ma awoodo lacagtan inaan qaato. Markaasuu yidhi duca haddaa iga rabtay noo kala bar, barna iigu dhiib khaliifkan, barna qaado, waana ku dhiibaanaysaa, birtaadana biro badanay kuu dhalaayaan insha Allahu tacaala, waana kuu duceeyha. Mar allah markii shiiqa uu baabuurkii ou tegey, wuxuu yidhi Khaliif Yaasiinow meeshaan wixii ugu degayaan idin sheegaa, ilaan dad dhallinyaraanahay oo yar yar waa yaabannahay, Yurkud aan u soconnaa ana la yidhi, meeshaan noolagu dejiyey. Wuxuu yidhi haddaba meeshaan waxaan ugu degnayaa idin sheegaa uu yidhi. Waxaan ugu degnay uu yidhi inta aniga uu yidhi maaragtay sheekh ooyayaa ii yimid, wuxuu u yidhi uu yidhi Sheekh Cabduqaadir ow, nin Naa'ib Ayuub la yidhaahdo oo aniga inta ku naa'ibay oo maaragtay alxamdulilah khalaaf lagu sameeyey ee been loo sheegay oo dhallinyaro xoogtay ee naa'ib kale ay samaysteen, inaan naa'ibnimadii kusoo celi sidaan kaa rabaa. Meeshaan horta saasaan ugu degay uu yidhi. Ee calamkana Khaliif Yaasiinow khaadun kale loo dhiibi maayo, adiga qabo, dikrigana adiga wadow yidhi, allaa mawjuud saar. Marka insha Allahu tacaalaa markaan calankii la suray, meesha waxaa ku yaalay meel calaamadaysan oon qabri u malaynay annaga markaas aa meesha ku taalay. Meeshaan ka guurnay. Markii iridii oon tagnay oo Naa'ib Ayuub sheekh intuu iga qabtay calanka joojiyu yidhi.
Meeshii calanka haddaan joojinay, dad dhallinyaraa soo guureen. Sheekh soo baxaa la yidhi, ninkan naa'ibnimada waa laga qaaday, waayeel waaye, nin kale annaga naa'ibnay oo maaragtay la soo amray, been xataa ay sheegeen maaragtay. Alxamdulilah, annaga amara ninkan ooga qaadnay ay dheh. Shiikha warkooda ma taxgelin, wuxuu yidhi ii wad dikriga. Halhalle markay u siibteen, naa'ib Ayub oo waxaa la keenay garbaha laga haayo, 90 jir oo ahaa oo maaragtay maracad u deegi ridan ee qarqaraayo inta lagu keenay. Markaasuu yidhi, shiikow, ma laguu sheeginoo minaa maaragtay alxamdulilah oo naa'ibnimada laga qaaday? Anigu waa duqoobay, dhallinyaraa naa'ib laga dhigay. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi, warkaas ma jirtee, ii firaash uu yidhi, mawlacaaga gurigaaga ii firaash. Markaasuu wadaadkii kor u booday, libaaxa saaran uu yidhi. Marka macnahaasu macnaha waa fahmi weyne. Marka wuxuu yidhi sheekha, aniga meel kale ma aadaa, firaash. Markaasuu wadaadkii meeshii uu firaashay, gogoshii hadduu firaashay oon galnay kadib oo maaragtay jameecada qurbaan ii loo keenay ee maaragtay neef oo loog ah uu keenay oo maaragtay alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Shiiqa dabeecow lahaa, shaambayga biyihiisa shiiqa ma ku weyse qaadan jirin, anuu idiri jiray webi xataa hadday tahay biyaha anaa ka keeni jiray. Marka shiiqa weysaa u keenay. Marka intuu shiiqa weysada ku jiro aan naa'ib Ayubow aan iri, libaaxa i korayaa tiri, xaw ahay libaax? Wuxuu yidhi, meel ma soo aragteen uu yidhi oo calaamadaysan laamiga geeskiisa oo qabri oo kale ah? Haa aan iri. Wuxuu yidhi, libaax kale ma ahane, shiiqaana asoo dhallinyar ah oo guud leh oo waran wato oo meesha fadhiistay, calamkiisana meeshuu ku mutay. Marka waxaan jiray uu yidhi beer falidaan jiray, dhallinyartii waa imaadeen waana ka laabteen, haddana mar labaad ay u soo laabateen, waa ka laabteen. Mar saddexaad waxay arkeen libaax oo fadhiyo calamka iyo shiiqa dhexdiisa. Beerahay iigu yimideen, war nimaa yimid oo dhallinyar ah oo guud leh oo waramna wato oo maaragtay haddaan laba mar u tagnay, markii saddexaad libaaxa meesha fadhiya waa ka soo cararnay. Haddaan soo orday uri beerta ka soo orday, libaaxiyaa arkay oo shiiqi iyo u dhexeeya iyo calamka. Markaasaan ku soo guuriyey yidhi, madad yaa Jiilaani, madad yaa Jiilaani, ageednaayawdo, madad yaa Jiilaani ayaan ku soo guuriyey uu yidhi, ageednaayawdo. Markaan ku soo guuriye uu yidhi, libaaxii waa sigtay, shiiqa midigtiisuu fadhiistay uu yidhi. Markaasaan shiiqa u tagay, ar shiiqow raalli ahow, naa'ibka fadhiga aniga waaye, waxaana dhallinyar waaye, shiiqow raalli ahow, magaalada u duceey eena soo istaagaa eri yidhi. Markaan shiiqa oon ka soo xoogaa shiiqa salaantiisa oon ka soo laabtayna, libaaxiiba meeha ma joogo yidhi. Marka shiiqa karaamaadkiisana ma sahlana. Shiiqan Sheekh Cabdicasiis waa socoyey midaasu, insha Allahu tacaala calamka baasaa loo dhiibay. Macnaha Goof Gaduudaa nalaga wacay, hal taataa aan ku baxnay. Marka markii meeshii la tegey, dadkii Goof Gaduud waxay dhaheen, maxaanba idin siiyeyna oo hayna annaga? Waxay keeneen masago oo 3 sano god ku jirtay ay keeneen. Marka waxay dhaheen, 4 sano roob ma arkin. Sheekh Cabdulqaadirow, maana Xamsad Sheekh Aways hadday ku dhashay hooyadaa tahay oo maaragtay Ilaahay weligiis aad tihid, roobaan qaarnaa oo degdeg ah inuu Ilaahay noo keeno, boqolkii oo abkowgaada Sheekh Uwaysna waa ku sii haynaa ay dhaheen. Markaas kadib haddii roobkaas aan helno insha Allahu tacaala. Sheikha wuxuu yidhi, waaga Allaha noo bariisiyo, halnan yoo idinka maqnaanin uu yidhi. Markaas marka insha Allahu tacaala shiikha haddii waktigii subaxdii la gaaray 4 saac camal, kobaha xataa waa ka soo baxayaan, macnaa kuleylka meesha waa dhagax, waa Goof Gaduud, waa maaragta Baydhabo korkeeda. Marka waa haddii meeshii oo la tagay insha Allahu tacaala barxaddaas taga uu yidhi sheikh ee towxiid bilaaba. Haddii ay dhammaatay muballag waxaa markaas ahaa oo sheikha muballag u ahaa Sheekh Aways Xaaji Dhagax. Wuxuu yidhi, Aways Xaaji Dhagaxow, inta soo joogsoo yidhi. Shiikha ducow bilaabay. Ducadii hadduu bilaabay ee kor maaragtay alxamdu gacmaha shiikha uu taagay, isla markii hogolaa timid oo dhibcay waaweyn ah oo madaxa hadday kaaga dhacdo nafirkaa oo ku garaacayso, dhagaxdii iyo qashinkii nagu soo haaqday, lugaha naga tumaayo. Roob xoog lahaa isla markii aa yimid. Shiikha wuxuu yidhi, marka calankaygana ii qabtaa, Alaabteedana ii soo bixiya insha Allahu tacaala, meeshaan waana ka tegayaa uu yidhi. Minin kuma naqanin shiiqa oo guri kuma naqanin, macnaa shiiqa macnaa guriga gadaal ooguma laabanin, calankayga ii qabtuu yidhi. Reer Goofgaduud oo dhan waa kasoo daba ordeen, waxay dhaheen: Sheekh Cabdulqaadirow, 100kii oon ku ballan qaadnay oo abkoogaa Sheekh Uweys aan ku sii haynaa, maxaa la ballamaan kaa qaadnay, maxaa nooga ordaysaa? Maya mayo yidhi. Shiiqa markaan jidka jaayga nimid, Sheekh Xuseen Guudweyne aa hadlay, wuxuu yidhi: Shiiqow, 100kan Ilaahay yaaba noo gooyaye, maxaa adiga ku diiday uu yidhi. Wuxuu yidhi: Addoomanka Ilaahay addoonaa jiruu yidhi oo haddii la xujeeyo aan waxba maqbuula haysanin. Waxaan diidaa uu yidhi gadaashayda dariiqada imaa hayso meeshaan in lagu xujeeyaan diidanayaan tirtirayo uu yidhi. Haddaa rabto adiga soo laabee, Sheekh Cabdiqaadir ay khaliifo dheh qaaduu yidhi, laakiin maya, hadda ma ahan uu yidhi. Marka sheekh karaamaadkiisa ayay ka mid tahay. Sheekhan Sheekh Cabdicasiisna markaas waa socday inkastoo yaraa. Insha Allahu tacaala karaamaadkana waa fara badanya. Haddana waxaa noo yimid caalimkan jaliilka ahaa insha Allahu tacaala oo Sheekh Cabdulaahi Casir ka cilmo qaatay oona waalid u yahay adeer Sheekh Maxamuud Dhifle, asagaana laba kelmadna na dhahayo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr Allah siiyo karaamaadkii sheekha dadkii yaqiinaa sheegay oo sheekha la jaalisi jiray. Unkuna waxaan ku aragnay iska badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah in uu shalaba saan u sheegay taqwada Ilaahay uu laazimayey, khawaariqulcaadaadkiisana wax xisaaban ma ahayn, ahlu kashfi u ahay, qoftii wixii qalbigooda soo gala u sheegayay. Waxaa idiin sheegaa hadda ka hor sheekha oo zawjadiisa ii sheegtay inuu baadiye u safray. Baadiyahaasuna wuxuu ahay hob iyo godan. Sheekhu cid uma tegin, geedu iska hoos fadhiista. Marka cawadii aa laba qofood noo imaanaysaa, say sheegtay, laba caanay keenayaan, caano oo cunuga la siiyo, cunuguna Sheekh Maxamuudkan waaye. Caano cunuga la siiyo iyo caano unu ku cabno. Anugu ma aqaani tir labada qofood meelay ka yimideen. Dadkii meesha joogaa iswarsaday, waxay yidhaheen shiikhaa yimid ee shiikhaan ah ayagu wixii koonfur ka yimaada shariifay dhahaan, shariifkaan balaan u tagno oo aan caano u geyno. Shariifkii waa loo yimid, waxaa leeyahay: Shariifow, soo dhowaa, caanahan baan ku keennay, caanahan baan ku keennay. Intay dhahayeen caanihii waa fogtay, ayaga dhammeed uu halleeyey, gacantooda ku jireed waa fogtay. Fugashada waxaa la yidhahdaa asaa furmo asoo ku daata. Fugashadu saas waay, macnaa aaryo iyo walax lama galeen, meelay ka galeen adigu mataqaanida, caanihii waa haleen. Warba'a shariifku caanaha buu diidahayaa ay yidhaheen. Gadaalay u noqdeen, baas oo kobbaay u soo aruursheen sheekha ahi. Marka caano waaba iska haysanay tir, cawo kastana loo keenaa. Marka sheekha karaamaadkiisa qofkii joogana waxaa ka mid ahay hadda ka hor inuu Ceel Dheer tegey. Wuxuu u tegey Saynabe Sheekh Daa'uud Culusow oo xaaska Xaaji Maxamed Fiidow eedo u galay. Sheekh Cali Suufi aa qisadaas ii sheegay oo goobjoog u ahay. Wuxuu yidhi Sheekh Cali Suufigu sheekha qaraabo dhow u ahay, reer beledkiyaa iswarsadeen, 100 shilin aa lay dhiibay asaa u gey la yidhi. Waxaan u arkay uri 100ka inay liidid ay tahay, karaamo darro ay tahay. Shiikhaan u galo uri Sheekh Cabdulqaadir, haddaan u tagay waxaan idhi uri: maadaan maana Xabsata ku dhalin, maadaanse Sheekh Cabdullaahi ku dhalin, calaama lama timaadidoo calaamaha ku dabartayaan idhi uri. Calaamo dadkan haddaan calaamo la tusin wax ma dhiibayaane, calaamo lama timaadidoo calaamaha ku dabartayaan idhi uri. Saynabaa maqashay uri Sheekh Daawud, waxay tiri: Sheekh Cali, Sheekh Cali, beledka ha gubin ay tiri. Ceeldheer waa meel ku dhacayso saas. Sheekhu sariirow saaray, lugtou soo raaracshay uri.
Lugta hadduu soo raaracshay mas meelu ku yimid aan aqaaninaa lugtayda lugtiisa isku duubur. Yaa lugtiisa iyo lugtayda maska isku duuba. Waxaa noo yimid uu ayadoo maska nagu duuban yahay Xaaji Maxamed Ceeldheer. Iridow ka baxo ur hadduu arkay in mas unuka nagu duuban yahay waa naqda ur. Beledka u galay galabtii ayagoo reer beledka socdaanoo galiim oo 700 la wado. Sheekhu raalli hawla leeyahay la yimid. Marka hadda ka hor qisadaas waxaa maqlay dad badanaan shaa'ic ahayd. Adeer Jimcaale Dhegataag Alla u naxariistaa wuxuu u yimid Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Cabdiqaadir suufi waaye, xoolo ma haysa. Beriga oo ziyaaro uu qabaa oo wax dhel helaa berigaasaa qaaraanka laga soo jeri jiray. Ma fahamta? Odayaalku berigaasay qaaraanka soo doonaya. Mar adeer Cali Casriyaa loo soo diraa, mar Jimcaale Dhegataag ma hayo. Adeer Jimcaale u yimid wuxuu yiri Sheekh Cabdiqaadir, wuxuu yiri qaaraanaan kaa jerihaaye, masaa dad ku dirtana waa maqlay, mas igu dirtana waa adiga doqonnimadaadu. Minaa mas igu dirtana adiga doqonnimadaada waa. Marka sheekha karaamaadkiisu wax oo la xisaabayo ma ahayn. Inta aniga ku arkaa igu filan. Anuu dhinoo 11 jiro Sheekh Cabdullaahi Casir shiiqaana soo waday, ziyaaradan aadnay. Maxamuud waa ii joogaysaa wuri Sheekh Cabdiqaadir aa xukuma. Oo iska dhedheelaya anuu dhinoo iska dheelaya anuu. Maalin maalmaha ka mid u wacay bax wuxuu yiri guriga aad aabbaa dhar kuu gadaa wuri aabbe Sheekh Cabdullaahi baa asiga wax ma isiiyo hayo sanadkaas ziyaaro ma isiiyo hayo laakiin aabbo igu xawila. Haddaanu mawlici tegay sheekh waaba taagan yahay waxaa la aadi rabaa Xamar Weyne macawis iyo shaatiyaa laysoo gaday. Marka waxaa qisooyinkiisa iyo waxa lagu arkay Ilaahay xisaaban yihiin karaamaadkiisuna wax la xisaabi kara ma aha. Waxaa ka mid ahay karaamaadkiisa inuu dhimashadiisa khabray, intuu dhimahayo uu sheegay in alxamdulilaahi qofta wadaad oo ahlufadliga wuxuu yiri hadda ka hor nimaa u yimid Sheekh Maxamed Kaaraan ay sheegay qisadaas. Wadaad mahaanu u yimid uri wuxuu yidhi waxaan rabaa uu yidhi baaso baasadii uu sheegta sheekh waa siiye. Islaan oo socotaa waxay timid oo dhar wado dharkii uu soo tuuray dharkaanaan rabaa uri. Shariif shariifoon ahay Shariif waxaad doonatay waa lagu siiyey iska joog. Mayo wuri maya. Shiikha dharkii uu farta ka saaray wan weynaa la keeno wuri xagga lagu soo xiray ziyaaro waaye ziyaaro la joogayo. Marka dharkii haddana soo tuuray ma rabo wuri dhar waxaan rabaa wankaan rabaa wuri wanka yaa haa wankii wuxuu yiri iskama dhaaftido ma iska dhaafayo wuri furayaa la yiri furo. Wankii hadduu qaatay wuxuu geeyey gurigiisa albaabka hadduu catabada ka degtay soo meydo u hoobtay soo wuxuu noqday wankii oo alxamdulilaahi rafi si lagu bireeyahayo asiga cawadii loogu waxyahay uba noqdaba. Karaamaadkiisa waxaa ka mid ah yaa sheegay waa taqaaniin adoogiisa shiikha salaaduu geliyey masaajidka. Sheikha masaajidka salaadiina casr aheedna waa u maleeha midda liigu sheegay. Adoogiisaa yimi yaa sheegay hiriga uu soo yiri halkan oo madowga hawr unu koo joogno maaha salaad gelay maxuu ahay halkaas u kala tuuray. Salaadii sheikhi waa ka buriyey sheikh shala maantaanay ka naqatay bes cawadii hadduu seexday hurdadii kama soo toosin jiradii aa ku dhacday. Yaa sheegay wuxuu u yimid hadirisaa leeyahay waa lais yaqaanaa Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Cabdiqaadir adooga kaala ku tuf adi ma lagu dhaafin Adoogay ku tuf, haye, tuu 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 tuu, leebtega ma soo naqaaye, waa jiitale. Marka awliyada waxay qabaan qaybo la yidhaaho Muusaawi. Sheikh waa sabar badnaaye, laakiin waxaa waaye alxamdulilah haddii lagu tacadiyana waxa waa la arkaaye. Weliyaan waabdumin waa mehergelay yidhaheen culummadii. Khayr Allah siiyo, nafacaadka intaasaa nagu filan. Wabilahi towfiiq.
Insha Allahu marka khidmadii waqtigiiyaan joognaa, kutubihiyaa la dhiibaa oo qur-aanka insha Allah. Kutubada lasoo dhiibo marka.
وبالكشف الأحيان والأذان شئنا بالجمال والكمال، وبالعز المشهور بالأمانة، وبالعز المشهور بالأمانة، ما أنزل الكتاب يا الله لا إله خلق يا الله لمن إله ربنا الله. أسألك من هذا الجلال، أسألك بناية الجلال نهاية ختام ميجاد، وأحينا حياته، وإلى يد دائم العذاب بعد إجابة منزلا، وأسقنا شرابا، وأسقنا شرابا من كلالة تانا الخاك ترى ليانا، وارنا في قبلتي، وارنا في قبلة الحقائق جودك جمال وكمالا، واجمع شمولنا إليك بالبقاء، واجمع شمولنا إليك في البقاء وجل مقامنا، وجل مقامنا لديك واقفا، وكل يا لديك دانيا، فامن علينا، امن علينا توبة نصوحا وزودة بلا وصب علينا، وصب علينا رحمة ورأفة برحمة أنا بلا طغانا. لا إله ما إله ربنا الله. أجيب دعانا بجاه يا مدى. الله لا إله إلا الله. لا لا إله إلا الله يا الله. أجيب دعانا بجاه يا مدى. أجب دعانا يا مستجيبا، أجب دعانا يا مستجيبا، إلى ولا لد ولا جفا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اغفر لنا بهذه وسائر ممجدا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اغفر لنا بهذه وسائر ممجدا. وتميغي ذاتك ما وتمني غيراتك ما خير توبتي وزينو هيا. أجب دعانا أجب دعانا بجاه مدى.
تواصل بشيخنا أويس ولي الله جوهر نفيسا.
تواصلي بشيخنا أويس ولي الله جوهر نفيس.
تواصلي بشيخنا أويس ولي الله جوهر نفيس. إمام الأصفياء ذو الكرامة، إمام الأصفياء ذو الكرامة، كم كم وكم له من العلامة. بجاي يا ربنا أجرنا، بجاي يا ربنا أجرنا من جور دارنا والعلم زدنا. تقي الله تابع طريقه، تقي الله تابع طريقه، وتارك الفحشاء ذو الحقيقة. ثمارنا ثوابي لغنى.
إلهي ارحم هذه شيخ عبد القادر يا الله. ألا يا نجل عبد الله عصر مديم ذكر الله. أنا بمدح قراني دواما يا ولي الله. سابنا جدي ذا أبو شاعر سفي الله. فذاك ويس شيخ ثقلين وشمس شرع الله. شهيرا كان بين الأولياء وبين خلق الله. صفاته شيخ عبد القادر لا تحصى عباد الله. لأنه نسل أهل الأفاضل بل هو مديم ذكر الله. هلوموا في زيارته تنال الأبال عفو الله. نعيما ثم نبات من المولى وعون الله. ضريعه عندهم مومان حمزة بنت نور الله. ضريعه عندهم مومان حمزة بنت نور الله. ضريحه عندهم مومان حمزة بنت نور الله. ربيع الثاني حي غاب عنا ذاك حكم الله. بتاريخ انتقاء قد ما إلى لقاء الله. لا بتاريخنا إذا قد أميم إلى لقاء الله.
ونور ثم واسع قبره. لا وناور ثم مواسع قبره بقتال رسل الله. وساكن روحه بجواد غير رسل الله. لا وساكن روحه بجواد غير رسل الله. كذاك حسين شانشي عن الأمر ذاك يا الله. كذاك حسين شانشي أن لهم رضاك يا الله. وما تلي المناق وشيخ جيلاني بر الله. لا وما تليت مناقب شيخ جيلاني بأرض الله. ما تليت مناقب شيخ جيلاني بر الله. لا وما تليت مناقب شيخ جيلاني بأرض الله. وفاح ذي قعودي فقره دوما عباد الله. لا وفاح ذي كعوده فقره دوما عباد الله. وفاح ذي كعودي فقره دوما عباد الله. لا وفاح ذي كعوده فقره دوما عباد الله. لا إله إلا لا إله رحم على ذي شيء أعبد القادر يا الله. شيخ عبد القادر يا الله. لا شيخ عبد القادر يا الله. Qurbaan galay kaalma kaarabiya baadigaagi la waaye maseelkaagi. Qurbaan galay kaalma kaarabiya baadigaagi la waaye maseelkaagi. Xilligaanigaayana liibaaya bacdigaagi la waaye maseelkaagi. Xilkaa weynoy malma qiimaysoy bacdigaagi la waaye maseelkaagi. Naxariis badanee nuurka aragnaa bacdigaagi la waaye maseelkaagi. Xilligaanigaayana liibaaya bacdigaagi la waaye maseelkaagi. Naxariis badanee nuurka aragnaa bacdigaagi la waaye maseelkaagi. Waalidii wiilka weelkiisiida bacdigaagi la waaye maseelkaagi. Harar iyo hodan waa laga haystaa bacdigaagi la waaye maseelkaaga. Maanayamsata yablaan kasala yaaqshiid baarigis bacdigaagi la waaye maseelkaaga. Allaheweyno jannada allahe weyno jannada u hibe bacdigaagi la waaye.
Ida iyo ilmaheeda qawaankeeda bacdiga ammaanta ninkii haayana igargaaway bacdigaagilawaaye maselkaaga Cabdulqaadir Alcizey waaye haye. Cabdulqaadir Alcizey waaye bacdigaagilawaaye bacdigaagilawaaye maselkaaga bacdigaagilawaaye Cabdulqaadir Alcizey waaye bacdigaagilawaaye maselkaaga maana Hamzata maana Hamza bacdigaaga Cabdulqaadir Alcizey bacdigaaga haya haya bacdigaaga lawaaye maselkaaga.
اللهم صل على محمد بسرالتي وتدلتي فات مراد. بسم الله الرحمن الرحيم.
مدد يا ابن عصرنا ملاذي شيخ عبد الله. غثنا يا أبا أحمد لدى الكرب بعون الله. بكم نيل المقاصد والمغانم يا ولي الله. تمدني بأمدادي ونفحاتي وجذب الله. ثبات واستقامات على نهج رسول الله. جزاك الله يا محيي شريعة في جنان الله. حمايته مؤكدة وعصمته بحبل الله. خصائصه يرى فيها خصال الأنبياء الله. دوام للمحاسن والمكارم سامحة لله. رحم لوالدنا يسمى شيخ عبد الله. جاه المصطفى الباري محمدنا حبيب الله. عليه ما صحابته صلاة مع سلام الله. مداد يا إبا ناصرينا ملاذي شاي خابد الله. عليه مع صحابته صلاة مع سلام الله. لا متى مالكم ويصبح في الهواء ويحمد لله. ما متى ما يرتجي Jiil caafawa Muxamed dushaay laba duula.
ألا وابن حفصة بنت شيخ أويس غوث الله. بكر عشاق سمعوا بموت ذاك حكم الله. تراني آيرا ولها ريبا صبرنا لله. ثبات القلب بالحق إلهي جود بفضل الله. جميل السعي من صغر إلى ختم له لله. حماية شيخنا لا وولاه جهة الله. خليفة جدي فينا وأخبر ذا لآل الله. دوم ورده كان مراقبة لآل الله. دواما ورده كان ودواما كان مراقبة لآل الله. ذهبوا ثلمة الدينية وذابوا ثلمة الدين وصوف عبرة لله. أين من أحوالا ورأينا من أحوالا يذاكرنا بقرب الله. رحيم قلبي معطاء ورحيم لقى قلبي مداو يدوم بحارة لله. أنتو صلى الله وصلى الله مولانا على المقتى شمس الله وآله مع صحابتي هو وآله مع صحابته وتابع شرعه لله. وشيخ علمي ملجئنا هو وشيخ علمي ملجئنا محمد بن عبد الله. متى ما طفله مملا متى ما لهم أملا مدايح أهل ذكر الله. متى ما طفلهم أملا متى ما لهم أملا مدائح أهل ذكر الله. إلى يرحم على شيخي وإلى يرحم على شيخ محمد نوح نور الدين الله.
اللهم البادرون على الإمام الدنا بأصحاب أما ولا ما أو بركل حاضر إلاني وبر كل حاضر من جاء بخاطر ما له الكوائر حرمة جيلانا حجرة سبرانا لا تعيانا جيلاني حجرة سبرانا الله العيانا حربت زيانا قلت يا جيلانا يا رغيب فينا سيدي يا رغيب فينا كلنا معينا واجعلنا آمينا زمرة جيلانا ولوالدينا جيلاني ولوالدينا والمعلمين ومن خالفينا شيل الله جيلانا ختمت اليمانة سورة الألبان جيلاني ختمت اليمانة سورة الألبان فعكاريونا شريك جيلانا وصل وسلم عليه وعظم جيلاني وصل وسلم عليه وأعظم ومجدي وكارم أحمد المداني وأهل الهدى
مدد يا جيلاني.
رأيت المصطفى ما رأيت المصطفى في المنام حولة أجر في المقام تلك الرؤيا ما تلك الرؤيا ليلة الخميس موهبنا من رب الأنام ومحيان ومحيان كبدر المنير على شك أنه الختام وكان جالسا وكان جالسا في المآب وناس قلبه بجيامه لما رأيت به يقينا فزدت زايد بدمامه وزاد شوق ما وزاد شوق واشتياق هكف إليه مرامه يا قرة العين يا قرة العين يا بابا خذ بيدك في دمامه وإذ جاءك مستغيثا خذ يدك الكرام وإذ جاء مستغيثا فمضى يدك الكرام واغفر لها واغفر لي يا شيخنا جميعا بني مها على تمام سيدنا.
Abuukar Sheekh Cabdi Muudey, Hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.